Ciidamada Soomaaliya ayaa ku guuleystay inay eedeysanayaal fara badan oo dhibaatooyin kasoo geysta dalalka qurbaha ah in ay gacanta ku dhigto, iyagoo ku dhuumaaleysanaya magaalada Muqdisho ama deegaano kale ee ka mid ah dalka Soomaaliya. Eedeysanayaashaas oo fara badan oo runtii dalalka dibadaha ay ku noolaayeen lagu soo eedeeyey, qaar inay dad dileen lagu soo eedeeyey, qaar inay dad lacaga ka dhaceen lagu soo eedeeyey, dad Interpol ay raadinaysay ayaa runtii waxa ay dowladda Soomaaliya ama ciidamada Soomaaliya ee Interpolka la shaqeeya ay bilaabeen inay gacanta kusoo dhigaan. Waxaa dhici jirtay in Soomaaliya dad fara badan oo dhibaatooyin geystay ee qurbaha ku noolaa, qaar xaasaskoodii dilay ay ku jireen, in ay ku dhumaalaysan jireen magaalada Muqdisho ama gebi ahaan qaybo kale ka mid ah. Waxaa hadda dhacday Feed the Children, mashruucii Feed the Children, dadkii lacagaha faraha badnaa ee soo dhacay inay badanaaba waxaway ama Kenya ama Soomaaliya ku dhumaalaysanayeen. Inta badan Kenya dib bay usoo celisay. Soomaaliya hadda waxay bilowday inay iyadana waxaway dib ay usoo celiso oo runtii waxaway ay kusoo wareejiso Interpolka ama FBI da Maraykanka. Marka Soomaaliya hadda waxay noqotay safe oo runtii waxa dad dhibaatooyin fara badan geysan jiray waxaa dhacda hadda inaysan ku dhuumaalaysan karin oo aysan gabaad ka dhigan jirin. Xilli hore waxaa dhici jirtay dad xaasaskoodii dilay ama dad dhalinyaro Soomaaliyeed kala dilay inta la kaxeeyo Soomaaliya la geeyo ee halkaa lagu qariyo, halkaa isaga noolaadaan oo runtii waxa ama dhibanihii ama dhibaatada dalkii ka geysanaysa dib ugu soo laaban. Hadda waxaa dhacday in ay runtii waxawaaye dowladda Soomaaliya wada shaqeyn ballaaran la yeelatay Interpol oo runtii waxa faylalka iyo magaca informationka markiiba lasoo gudbinaya. Waxaa dhacaysa qofkii inuusan meeshii kusii noolaan karin. Marka waxa waaye dhacdooyin fara badan ee dhacay, dad dilay ee la kaxeeyey ee Soomaaliya la geeyey, dhalinyaro fara badan oo ku nooleed qurbaha oo aan anigaba goobjoog u ahaa, waxay dhacday inay dhibaatooyin geysteen ama ay dad dileen ama ay dad dhibaateeyeen ama qaarkood ay lacaga ka dhaceen ummad Soomaaliyeed kale. Lacaga fara badan oo masjida loo ururiyay dad dhacaa jira ee baxsaday ama Uganda ku baxsaday ama Uganda aaday ama Soomaaliya aaday. Laakiinse hadda waxaa bilaabtay qofkii eedeysanaha lasoo dacweeyaa in markiiba xoogaa gacanta lagu soo dhigayo. Raggii faraha badnaa ee dhacay ee runtii u baxsada Soomaaliya, Feed the Children, maanta waxay bilaabeen inay dib usoo wada laabtaan ama waxawaa dib isu soo dhiibaan iyagii ama dib waxawaa booliska gacanta ugu soo dhigo. Meelay ku baxsanaya male dee. Muxuu Shabaabka ugu badnaa Soomaaliya? Waxaa ka mid ahaa Shabaabka oo runtii waxa waaye dad badan oo dhibaato ka geysta qurbaha ama Jamaica ama dowlado kale fara badan ama Carabaha ama Morocco, waxay doonaan ha ahaadaane, oo dalalka faraha badana dhibaatooyin ka geystay inay intay Soomaaliya tagaan Shabaabka ku biiraan ay iskala noolaadaan. Hadda waxa waaye waxaa dhacaysa Shabaabba inta aysan gaarin in dhex laga qabtaa mar allaale markii caasimadda ama caasimada magaalo meelay ka degi karaan malede. Hadda e-visaha, e-visahii waxyaabaha uu tara ayaa taa ka mid ah. E-visaha sida lagu ogaanayo xogta keliya qofka dee markuu visa aadayo Soomaaliya, basaboor ajnabi uu wataa, waa inuu e-visa qaataa. Markaba informationkaaga ciidamada dowladda u ahayaan iyo immigrationka iyo NISA intaba waa uu soo gaarayaa. Mar haddii waxawaa dacwo lagaa soo gudbiyena inaad Soomaaliya soo gashay, markiiba waa lagu ogaanayaa, markiiba faylkaaga la baarayaa, markiiba waxaa informationkaaga makan baa la leeyahay maadaama e-visa aad soo dalbatay. Marka waxa waa dalka inuu dib usoo hagaagay waa calaamadaha muujinaya e-visahana wax badan lagu xakameeyey. Dad badan oo Shabaab ahaa ee runtii waxawaa la shaqaynsan jiray ama lacagaha usoo daabuli jiray in aysan maanta ku dhiiran karin, marka e-visa visa cid siinaysaa ma lahan. Marka faa'iidooyinka uu tiray e-visaha waa taas, in waxawaa tuuggii dhuumaalaysanayay, dambiilihii, gacan ku dhiiglihii intaba inaysan ku noolaan karin Soomaaliya. Marka waxyaabaha runtii waxa waa laga faa'iiday e-visaha taas ayaa ka mid ah, in maanta waxa wada shaqayntii Interpol in runtii waxa waaye Soomaaliya aysan ku dhuumaalaysan karin.